Baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday khilaaf cusub oo ka dhex qarxay halgamaa Fahiimo Yuusuf Quunje iyo weliba sidoo kale taageerayaasha gobolka Mudug u badan, kuwaasi oo si weyn iskugu maandhaafay arrimo dhanka baraha bulshada ah. Haatan waxaa socda sidoo kalena islamarkaasina si weyn u halageeyay baraha bulshada aflagaada iyo weliba sidoo kale dhinacyada kala duwan isu geysanayaan. Fahiimo Yuusuf Quunje ayaa soo gashay iyadu internetka, waxaanay baahisay inaan marnaba u dulqaadan doonin iyadoo sharafteeda iyo karaamadeeda la bahdilayo, waana sida hadalka u dhigtay. Cabdiqani Daahir Gaaso arrimahaas si adaa la socda halkan igula sugan. Cabdiqani, soo dhow ugu horreynta.
Waa dhawahay walaal, waa mahadsan tahay. Fahimana kulley dee dabcan waa boqoradayada, waana gabadh in adeertay ah. In la aflagaadeeyana waa khalad oo dabcan lagu tilmaamo in la blackmail gareeyey, in muuqaalo laga duubay, in ay tumato, inay qaadka cunto. I don't know, waxa dad baa sheegaya waxaas, waana laga fiican yahay in caarka layska weeraro. Caarkana waa sharaftayadii. Fahime Yuusuf Quujaa lala Cornel Yuusuf Quujaa dhalay. Ku xisaabtan 2000 oo wiil xataa waa nooga qiimo badanta.
Fahiime waxaa iyadu dhaleecaysa sida caadiga ah siyaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo isagoo dabcan siyaasadda ugu jira in la dhaleecayo. Hase haatee taageerayaasha Siciid Deni waxay sheegeen in ay waqti xaadirkan aada uga soo horjeedaan in Fahiime Siciid Cabdulaahi Deni wax ka sheegto, loona baahnayn inay maxaa lahdaa arrimaha dhex gasho. Siciid Cabdulaahi Deni ma hogaamiyaha Majeerteeniya mise hogaamiyaha Puntland?
Wani horta waxaa jirta dee nin siyaasad soo galay, dee waa nin dalbaday ilaaq ama in la aflagaadeeyo ama in la caayo. Ninku mar hadduu siyaasi yahayna dee qabiil ma leh, ummad dhan buu dee u yahay madaxa. Dad baa jira taargad ahaan ka dhiganaya gabadha iyada u tuuba raacaya. Dee niyow nin walba nin dee gabadh waa la dhalatay, haddii gabdhaha layska weerarana xaaladdu way xumaanaysaa. Anigu ninbaa awlaha noo qaabilsanaa, ninkiina fasaxan baan dhahay, fasaxan dhiiqaysaa tiriye waxaa rabti samee baan dhahay.
Maxaa ku dhex jira in hablaha la caayo oo ay soo kordhinaysaa? Dabcan habluhu cid kastoo ka dhexeeyaan oo waa dhinac kasta waa joogaan, maxay ka turjumaysaa in hablaha?
Wallaahi hablaha haddii la caayo rag baa isku dila, rag baa naftooda loo gooya. Hablaha gabadhaasi sharafta ay noo leedahay ma ogaba. Marka anu waxaan odhan lahaa ilmaada rayaalow, Cumar Maxamudow, ka xishooda gabadhan, dumaashidin bay noqon rabtaa, in adeerkiin baa guursan rabaa. Dadku waa dad talo wada dhasho xigaal ah, in lakala xishoodaa fiican. Laakiin sarqaamiintiinii oo dhan haddaad tirahdaan gabadha iyadu waa saas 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 weeye, niyow gabadh gabadh la caayo unbay leedahay. Anigu rag baa dhiiqada noo qaabilsan, raggiina waa fasaxaynaa.
Taageerayaasha Siciid Deni ee baraha bulshada ka hadlaya waxay sheegeen in ay dadka deegaanada SSC ay usoo gurmadeen, ay ka samata bixiyeen gumeysi ay sheegeen inay ku jireen. Idinku Somaliland waa la dagaalanteen, awooddiina kula dagaalanteen, halkee bay ku arkeen?
Wani horta waxaa fiican in laysku mana sheegto, waa laga fiican yahay. Annagana inna lagu tilmaamo Falastiin baa tiin wayna xoreynay, waa waxyaabaha dee dabcan dadka kala dili karaa. Hadda dabcan dadyo baa si khaldan halgankayaga u fasilaya. War meeshan kumanaan iyo kumanaan baa u godgolay, adeerada iyo walaaladii baan ku waayey, ilma adeeradii baan ku waayey. Halgankani qof loo joojin maayo. Haddaad bilowdaan waan in xoreynay Falastiin baad ahayd ereye naxli haddii la bilaabo waa kala gurasho, nin walba meeshiisu aadaya, nin walba ilaahay
Ugu dambeyntii SSC Khaatumo gormay kala baxeen?
Walaalo, sida ugu dhaqsaha badan waa kala guranaynaa, wasiiradooda, xildhibaanadooda, wax dhan waan ku wareejinaynaa insha Allah. Maalmaha soo aadan ama bilaha soo aadan waxaad arki doontaa Dhulbaantiya Majeerteen oo laba maamulo isgarab degan oo walaalo ah, laakiin siyaasad ku kala baxay, oo nin walba ilaahay meeshiisa ha u barakeeyo. Siciid Cabdulaahi Denina waxaan leeyahay, haddii taageerayaashaadu ay gabdhaha iyaga caayayaan, walle iyo bile, xataa haddii inta aan la kala guranin Dhulbahantiya Majeerteen ayna kala guranin, ninka kugu xigaan soo saari doonaa. Haddaad laakiin arrintaa wax ka bedeli weydo, Siciidow dhiiqadaada wado, annaguna rag noo dhiiqaysta waa helaynaa.
Waad mahadsantahay Cabdiqani, aad baana kaa mahad celinaya waqtiga qaaliga, aad baa mahadsantahay. Baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday khilaaf cusub oo ka dhex qarxay halgamaa Fahiimo Yuusuf Quunje iyo weliba sidoo kale taageerayaasha gobolka Mudug u badan, kuwaasi oo si weyn iskugu maandhaafay arrimo dhanka baraha bulshada ah. Haatan waxaa socda sidoo kalena islamarkaasina si weyn u halageeyay baraha bulshada aflagaada iyo weliba sidoo kale dhinacyada kala duwan isu geysanayaan. Fahiimo Yuusuf Quuje ayaa soo gashay iyadu internetka, waxaanay baahisay inaan marnaba u dulqaadan doonin iyadoo sharafteeda iyo karaamadeeda la bahdilayo, waana sida hadalka u dhigtay. Cabdiqani Daahir Gaaso arrimahaas si adaa la socda halkan igula sugan. Cabdiqani, soo dhow ugu horreynta.
Waa dhawahay walaal, waa mahadsan tahay.
Fahimana kulley dee dabcan waa boqoradayada, waana gabadh in adeertay ah. In la aflagaadeeyana waa khalad, oo dabcan lagu tilmaamo in la blackmail gareeyey, in muuqaalo laga duubay, in ay tumato, inay qaadka cunto. I don't know, waxa dad baa sheegaya waxaas, waana laga fiican yahay in caarka layska weeraro. Caarkana waa sharaftayadii. Fahime Yuusuf Quujaa lala Cornel Yuusuf Quujaa dhalay. Ku xisaabtan 2000 oo wiil xataa waa nooga qiimo badanta.
Fahiime waxaa iyadu dhaleecaysa sida caadiga ah siyaasi Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagoo dabcan siyaasadda ugu jira in la dhaleecayo. Hase haatee taageerayaasha Siciid Deni waxay sheegeen in ay waqti xaadirkan aada uga soo horjeedaan in Fahiime Siciid Cabdulaahi Deni wax ka sheegto, loona baahnayn inay maxaa lahdaa arrimaha dhex gasho. Siciid Cabdulaahi Deni ma hogaamiyaha Majeerteeniya mise hogaamiyaha Puntland?
Wani horta waxaa jirta dee nin siyaasad soo galay, dee waa nin dalbaday ilaaq ama in la aflagaadeeyo ama in la caayo. Ninku mar hadduu siyaasi yahayna dee qabiil ma leh, ummad dhan buu dee u yahay madaxa. Dad baa jira taargad ahaan ka dhiganaya gabadha iyada u tuuba raacaya. Dee niyow nin walba nin dee gabadh waa la dhalatay, haddii gabdhaha layska weerarana xaaladdu way xumaanaysaa. Anigu ninbaa awlaha noo qaabilsanaa, ninkiina fasaxan baan dhahay, fasaxan dhiiqaysaa tiriye, waxaa rabti samee baan dhahay.
Maxaa ku dhex jira in hablaha la caayo oo ay soo kordhinaysaa? Dabcan habluhu cid kastoo ka dhexeeyaan oo waa dhinac kasta waa joogaan, maxay ka turjumaysaa in hablaha?
Wallaahi hablaha haddii la caayo rag baa isku dila, rag baa naftooda loo gooya. Hablaha gabadhaasi sharafta ay noo leedahay ma ogaba. Marka anu waxaan odhan lahaa ilmaada rayaalow, Cumar Maxamudow, ka xishooda gabadhan, dumaashidin bay noqon rabtaa, in adeerkiin baa guursan rabaa. Dadku waa dad talo wada dhasho xigaal ah, in lakala xishoodaa fiican. Laakiin sarqaamiintiinii oo dhan haddaad tirahdaan gabadha iyadu waa saas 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 bay niyo gabadh gabadh la caayo unbay leedahay. Anigu rag baa dhiiqadan oo qaabilsan, raggiina waa fasaxaynaa.
Taageerayaasha Siciid Deni ee baraha bulshada ka hadlaya waxay sheegeen in ay dadka deegaanada SSC ay usoo gurmadeen, ay ka samata bixiyeen gumeysi ay sheegeen inay ku jireen. Idinku Somaliland waa la dagaalanteen, awooddiina kula dagaalanteen, halkee bay ku arkeen?
Wani horta waxaa fiican in laysku mana sheegto, waa laga fiican yahay. Annagana inna lagu tilmaamo Falastiin baa tiin wayna xoreynay, waa waxyaabaha dee dabcan dadka kala dili karaa. Hadda dabcan dadyo baa si khaldan halgankayaga u fasilaya. War meeshan kumanaan iyo kumanaan baa u godgolay, adeerada iyo walaaladii baan ku waayey, ilma adeeradii baan ku waayey. Halgankani qof loo joojin maayo. Haddaad bilowdaan waan in xoreynay Falastiin baad ahayd ereye naxli haddii la bilaabo waa kala gurasho, nin walba meeshiisu aadaya, nin walba Ilaahay
Ugu dambeyntii SSC Khaatumo gormay kala baxeen?
Walaalo, sida ugu dhaqsaha badan waa kala guranaynaa, wasiiradooda, xildhibaanadooda, wax dhan waan ku wareejinaynaa insha Allah. Maalmaha soo aadan ama bilaha soo aadan waxaad arki doontaa Dhulbaantiya Majeerteen oo laba maamulo isgarab degan oo walaalo ah, laakiin siyaasad ku kala baxay, oo nin walba Ilaahay meeshiisa ha u barakeeyo. Siciid Cabdulaahi Denina waxaan leeyahay, haddii taageerayaashaadu ay gabdhaha iyaga caayayaan, walle iyo bille, xataa haddii inta aan la kala guranin Dhulbahantiya Majeerteen ayna kala guranin, ninka kugu xigaan soo saari doonaa. Haddaad laakiin arrintaa wax ka bedeli weydo, Siciidow, dhiiqadaada wado, annaguna rag noo dhiiqaysta waa helaynaa.
Waad mahadsantahay Cabdiqani, aad baana kaa mahad celinaya waqtiga qaaliga, aad baa mahadsantahay.